Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillaah, maanta waxaan ka hadlanaa asbaabaha lagu helo risiq xalaala oo barakaysan, asbaabta lagu siyaadsado risiqa. Sidaan wada ogsoona, qof walba wuxuu u sacyinayaa siduu heli lahaa risiq xalaala oo ku filan oo naftiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba uu wax ku taro. Marka albaabo Allana baray baa jiro oo risiq xalaala oo waasica lagu raadiyo. Waxaa ka kowa qofku inuu suu risiq xalaala oo waasica uu helo, inuu qofku Ilaahay isku xidho oo Alla xadhigiisa qabsado, Alla ka cabsiga, attaqwa Allah, waxyaalaha lagu helo arsaaqad xalaala waasica ah. Ilaahay Qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay Alla ka cabsiga, oo saan wada ogsoonahay Qur-aanka aad buu Ilaahay kaga hadlay Alla ka cabsiga, waa addoommadiisa uu kula dardaarmay inay Ilaahay ka cabsada. Saan wada ogsoonahay Qur-aanka aad buu Ilaahay kaga hadlay Alla ka cabsiga, waa addoommadiisa uu kula dardaarmay inay Ilaahay ka cabsadaan. Ilaahay Qur-aankiisana uu nagu sheegay: waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja, inuu qofkii Ilaahay ka cabsaday inuu Ilaahay makhraj u furay, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filinay inuu Ilaahay farash ka siinayo. Marka Alla ka cabsigu waa albaabada lagu raadiyo risiq xalaala. Alla ka cabsiguna waxa weeye qofku de inuu dhowrsanaado, uu Alle wuxuu amray la yimaado. Alla ka cabsigu waa qofku inuu wuxuu Alla amray uu faray la yimaado, wixii uu Alla ka reebayna inuu ka hadho, oo macaasida iyo dunuubta iyo waxaana inuu qof iskaga hadho. Cibaadaadkii iyo daacaddii Ilahay inuu ku dadaalo, hadday salaad ahaan lahayd, hadday soon ahaan lahayd, hadday sadaqa ahaan lahayd, wax albaab khayr oo dhan inuu Ilaahay ugu dhowaado. Alla ka cabsigu waaba intaa, waa wuxuu Alla ku amray oo lala yimaado, oo ugu horeeyaan waxyaaluhu Alla nagu farad yeelay sida salaada, soonka, wixii kale aad sunneeya tadawuca raacin karaysid. Wixii uu Alla kaa reebayna se u dhan yihiin inaad ka wada hadhid, xaaraantii, riibadii, xumaantii, dunuub oo dhan isku soo wada duuduubo inuu qofku ka hadho weeyaan. Oo waxyaalaha uu Ilaahay uu kugu siyaadinayo risiqiga. Arrinta labaad uu Ilaahay risiqa qofka ugu siyaadiyo waxaa ka mid ah qofku inuu Alle xuskiisa badiyo, dikrullah, oo Ilaahayna xuskiisa qofku badiyo, oo Qur-aan akhriska badiyo, oo waxyaalaha uu Ilaahay arsaaqadiisa ugu furay addoonkiisa, uu baryada Alla baryo. Oo qofka addoonka in badan Ilaahay xusa, in badan Ilaahay barya, wuxuu siiyaa wuxuuna siin kuwa aan Alla baryin. Addoonka in badan Ilaahay xusa, in badan dikrigiisa badiya, wuxuu siiyaa addoonka addoommada kale wuxuuna siinin yuu addoonkaas siiyaa. Waxaa ka mid ah istikfaarta, qofku aada u istikfaarsado, Ilaahay in badan uu dambi dhaaf weydiiyey. Maxaa yeelay inay arsaaqadu cidhiidhi kugu noqoto, faqri lagugu itixaamo, waxaa dhici karta inay dembi tahayba. Ma asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxyaalo badan oo inagu dhaca oo dhibaatooyin badana waxa ugu sababa waa bisababi dunuubina, waa dunuubta inagu aan faraheena la galana, macaasida, xumaanta yaa u sababa inuu Ilaahay nolosha ay imtixaanana soo maraan. Marka qofku waa inuu mar walba Ilaahay u noqdo, uu istikfaarsado. Istikfaarta waxyaalo badan baa lagu helaa, waa ka Ilaahay Qur-aankiisa nagu sheegay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Markuu Ilaahay ka hadlay Nabi Ilaahi Nuux, waxaan ka yidhi istikfaarsada, Ilaahay u noqda, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa dembi dhaaf iyo makfirad, xooluu idin siin doonaa, webiyaal, anhaar, baniin buu Ilaahay idin siin doonaa, ubad, roob buu Ilaahay idin shubi doonaa. Marka istikfaarta faa'iidooyin badan buu iyay leedahay. Qofku waa inuu mar walba uu Ilaahay u noqdo, uu macaasidii xumaanta uu ku jira waa inuu ka dhex baxo, uu Ilaahay mar walba isku dhiibo, uu Ilaahay u noqdo. Waa waxyaalaha uu Ilaahay ku furo albaabadiisa, risiq xalaala lagu helo, waasica, barakaysan. Sidoo kale waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, atawakul, qofku inuu Ilaahay tala saarto. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, ninka Ilaahay tala saarto Ilaahay baa ku filnaanaya. Waa ka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabiga kalahaa awrka dabar, Allana uu tala saaro. Marka waa qofku waa inuu Ilaahay tala saarto, uu markaana, allahuma salli calaa Maxamed, markuu Ilaahay isku dhiibo dee Ilaahay uu tala saarto, waa albaabada.
Sarku waa asbaabta inaad qaadatid, Ilaahayna aad qalbigaaga ku gelisid inuu Ilaahay uu kuu fududeeyo arrimahaaga aad galaysid. Tawakulkuna waa albaabada lagu furo arsaaqad barakaysan. Sidoo kale waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, kalahaada. Qofku waa inuu kalaho, uuna dee isdhigan inuu arsaaqada raadsado, uu subaxii kalaho. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Inuu qofku subaxii intuu kalaho, uu arlada ku kalaho, meeshuu shaqo ka raadsanayo, amba kuuli ha raadiyo, amba yoomiye ha raadiyo, amba meel dukaan waxa ganacsi ha ku kalaho, amba shaqo kale ha ku kalaho. Waa inuu qofku u kalaho, una iska hurdin, una odhan jiifkii arsaaqadu igu imanaysa. Waa inuu qofku u dhidido, uu tacab iyo mashaqo dee ula yimaado. Tacab tacab bacda raaxa yidhahaan Carabtu. Marka qofku waa inuu dhaqdhaqaaq xarakad la yimaado, xarakaad, xarakatu barakana way dhahaan, magaran. Marka waa inuu qofku dhaqdhaqaaq la yimaado, uu kalaho, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Buurika liummatii libukuuriha", ummadayda waa loo barakeeyey kalahaadeeda. Marka qofku markuu salaada subax inuu tukado, inuuna dee dib ka seexan, waa inuu kalaho uu arsaaqada Ilaahay raadsado. Hadduu ganacsi lahaa, ganacsigiisa ku kalaho; hadduu shaqo kale yoomiye, hadduu meel xafiis, waa inuu kalaho waxyaalaha arsaaqada lagu helay. Marka insha Allah waa inuu qofku dadaalo, waa asbaabta risiqa lagu helo, risiqa xalaasha ee waasica waa inuu qofku u qaato, hadday Alla ka cabsi ahaan lahayd, hadday Ilaahay oo la xuso, dikriga Ilaahay, istikfaarta, saliga nebiga ka mid ah, qofku inuu aada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu saliyo, tala saarashada iyo maxaan odhanay kalahaada, iyo qofku inuu ficil iyo dee dadaal la yimaado. In asbaabtahay oo dhan wada qaato insha Allah billahi kariim. Allahna insha Allah waxaan ka rajeynaya arsaaqad xalaalo waasica aan ku dhowrsano inuu Ilaahayna siiyo, oon kaga kaaftoono baahida bini'aadanka insha Allah billahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.